Weyn saaka isboortiga waa macalinkii xulka Senegal la qaaday koobkii Afrika. Waxaa lagu leeyahay xiriirka Senegal waaba ceeriyeenba macalinkii, oo waxaa lagu qabsaday sababta ciyaartooyda uu ugu amray inay garoonka isaga soo baxaan. Waxaa laleeyahay ceeb iyo fadeexa dhexda naga gelin rabtay hadduusan Maane ahayn. Inkastoo uu raaligelin xitaa ka bixiyey oo shalay aan arkaya isagoo dhahayo aad baan uga xumahay, xamaasadii baa i qaaday, yacni goolkii layga diiday anoo la yaabanuu leeyahay, isla 2 minutes kadib haddana rigooro laga baaqsan kara layga dhigay, taas iga keentuu kuleeyahay inaan go'aan noocaas aan qaato. Aad baan shalay xalay waxaa arkaya fariintiisa soo dhahayo raaligelin baan ka bixinaya, wax walboo dhacay waa iga tanbadatay spiritkii, laakiin aad baan ugu mahadcelinaya Maaney maadaama uu qaladkeena saxay inagoo dhanba. Laakiin saaka waxaa soo baxaysaa lagu leeyahay odaygii waaba shaqada waaba laga kansalaba, ha nagu kala wada hadlay. Marka nin horta si haddii loo fiirsho inaa celisi ma kala hayn asxan ganaaxa lacaga waaba la idin siiyey, ganaaxa wax saara, laakiin ninkii koobka idiin qaaday inaa ku kala baxdiin fashil waaye. Odayga niijab ka qaadaa. Si haddii loo fiiriyo anada isagana spirit ka qaada waana sax. Muxuu kaloo samayn lahaa? Ilaan caradaa ka tan badatay. Xitaa rigooradaas in la qabto Marocco hata dacwi gudbisaa laleeyahay. Marocco naftirkeeda dacwi gudbisay oo ka dhan ah macalinkan iyo sidoo kale Senegalba, sababtoo waxay leeyihiin rigoorada in qalqalna laga geliyo laga qabtaba waxaa keenayso buuquna lagu furay, bixitaanka ay baxeen, wixii dhan frustration noqoto. Waana dareemaya rigooro saas buuq u gasho ma sahlanaaday. Xitaa Ashraf Xakiimi majaladaha qaar iyo xitaa taageerayaasha qaar oo Marocco Ashraf Xakiimi isaga eedeynayeen, waay u dhiibtaa laadaaba qaadi karta, waaba taqaana kabtan, waa Ibrahim ugu dhiibtay. Marka waa lagu kala baxay macalinkii. Bruno Fernandes waxaa lagu leeyahay shanta horyaal ugu waaweyn qaaradda Yurub, Yurub top 5 league marka la fiiriyo, waa ninka ugu badan ee most chance creator ah, 56 chance ayuu abuuray seasonkan. War ninka waa mucjise. Ninka halka naf ee Man United ku dhex jirta waa marka laydin dhahaa idinka beena umalaynaysiin. Yurub shanta horyaal ugu waaweyn qaaradda Yurub waa Spain, Ingiriiska, Talyaaniga, Faransiiska, Jarmalka. Waa ninka most chance creator, jaanisada ugu badan abuuray ee wax u dhaliyoosan hayn. Sesko inta gool seasonkan uu ku baashaalay, Mbeumo ka daran kuwii naftirkiisa gool baa cunaa ama diyaar Dorgu gool baa cunaya. Inaa goolasha ay khasaarinayaan badan maahane, ninkan creatorkiisa aad u fiican yahay lagu leeyahay. Oo hadda shanta horyaal ugu waaweyn qaaradda Yurub ma jiro xidig jaanisada abuuray. Xitaa Super Premier League u yimid ma jiro xidig abuuray jaanisada abuuray. De Bruyne, Odegaard soo sheegin, De Bruyne ugu roon oo ninkan oo kusoo daba dhawaa jiray, asagoo hadda sii baxay maxaa laga sugaa? Marka Bruno season walba saanu u kacsan yahay. War ninkan haddii cid abaal lagu yeelanayo Man United, ninka abaal ku leeyahay wallahi billahi. Soo u yimi ninkaanoo maanta waryaa Rodri Ballon d'Or qaadanayo, Cusmaan Dembele ka waran. Ninkaanoo Arsenal ama Liverpool ama City tegi lahaa ama Real Madrid ama Barcelona mar hore kala kici lahaa. War kale kocus kala afduub kacsan yahay, Ballon d'Orkiisa xaggaas loo dhigi lahaaba. Bal ka waran, Ilaaha kugu dhaarshay, De Jong iyo Pedri intay gadaal ku istaagaan, Bruno dish lagu istaajiyo. Inna lillahi, toban toban dhiibi lahayn, toban toban Barcelona. Mucjiso waa ninkan. Xitaa waagii waqtigii uu imaanaya Manchester Real aadi lahaa, ka waran Modric iyo Kroos gadaal lagu istaajiyo, Bruno dish lagaaga dhigo, waa waali waa meesha. Liverpool waxaa lagu leeyahay historyga ma dhicin Liverpool saddex naadi oo heerka labaad ka soo dalacan oo yimaadaan horyaalka heerka koowaad inay ka badi waayaan, weliba ayagoo gurigooda joogaan. Historyga ma dhicin, waa first time aa lagu leeyahay. Leeds ay gurigooda uga badi waayeen, Burnley gurigooda uga badi waayeen seasonkan, Sunderland ay gurigooda uga badi waayeen, saddexdaba draw bay la kala galeen. Waa first time aa lagu leeyahay historyga Liverpool oo saddex naadi heerka labaad ka soo dalacay Premier League intay Anfield ugu wada yimaadaan isla sanadka ay soo dalaceen, haddana ay dhibca ka qaada waayeen, ay ka badi waayeen, macnaha saddex dhibcood ka qaada waayeen, saddexda tiimba draw bay la kala galeen. Ha marka 3000 isku xigto waaye. Marka Liverpool waxaa leeyahay mar kale ayagana record ayaa ka jabay. War sanadkan iyo sanadkii horeba record waa isdaba yaalaan, macnaha waa jabaa, waa jabaa, waa jabaa. Marka sanadadan maqaar waa laisla bartay kubadda cagta, waa laisla bartay, aad iyo aad laiskugu xifaaltamaya. Yariiska xitaa xifaaltana diyaar u yihiin, waaweynkii iskaba dhaaf, waaweynkii ebel ay xifaaltamayeen, yariiskii hadda xifaaltan bilaabeen macnaha. Marka Liverpool waxaa lagu leeyahay markii ugu horeysay aysan ka badin naadi heerka labaad ka yimid, weliba saddex naadi, hal naadi mahaya, saddexdaba ay dhibca ka qaadan waayaan gurigooda inta lagu yimid, 1-1, 0-0, 0-0. Waa mucjisayna qatabe. Marka Redska war seasonada rikoordadan waa jabayaan ayo. Xitaa Slot naftirkiisa seasonka hadduu dhammaado Premier League inuu qaado haddaba la rajeynayaba si wax ku socdaa marka la fiirsho. Arsenal iyo City lama ogiyey ama Aston Villa xitaa, laakiin Liverpool Premier League hadda shock wixii ma sheegin min Allah wixii ka qoran, taas waxba anaga kama hadli karno. Laakiin say wax u socdaan nimanka xaaladda ku xun iyo gurigooda xitaa dhibcaha ay ku qaada laayihiin iyo wax badanaa marka loo fiirinaya. Seasonka hadduu saan ku dhammaado, horta aniga waxaa kuu hubaa top four hadday waayaan Slot waa ku daayay. Taas aniga waa kuu hubaa, meel ku qoro.
Top 4 hadday waayaan Liverpool, Slot waa ku daayay top 4. Had inkastoo ay weyweyna aan la dhihi karin oo Man United, Chelsea ayaga ay xifaaltamayaan, la arki doonaa, laakiin base dheerkan soo baxa waa arki doontiin. Welcome to Itixaad. Ninkii ahaa Marc Guehi, ninkii ahaa Guardiola wuxuu ku leeyahay kusoo dhawow Itixaad. Waa difaac aad iyo aad u fiican, waa difaac brilliant ah. Waxaan ugu mahad celinaya, uu leeyahay, kalsoonida uuna siiyey, uu nagu soo biiray halkan. Waxaan rajeynayaa, uu leeyahay, wax badan inuu halkan kula guuleysan doono. Waxaa timid naadiga ugu weyn ee Premier League, waxaa timid naadi weyn, waxaa timid naadi muuq iyo maqaamba kule horyaalkan. Waxaan rajeynayaa booskaaga inaad ka soo baxdo, waqti qurux badan halkan aad ku qaadato, ayuu leeyahay ninkii ahaa Guardiola. War ninkii Liverpool seasonka u waalanaysa, anaga xitaa lahayn Liverpool ninka haddii qaadato maxaa la bis waay. Hadda Konate iyo Van Dijk laga yaaban yahay se wax u wadin. Wuu fikir isaga xitaa labada nina joogaan, qof ma baxay waa maya, kule keeda gali kumeel gaara laga dhigan karaa isir, macnaha baag baa naqanaya, ama laga yaabo kulamada qaar in lagu safo, qaar lagu safo waayo. Macalinkii haddana diiday oo ninkii ahaa Glazers, macalinkii oo iska lahaa, macalinkii Crystal Palace, ninka qorshe uu qayb ka yahu dhahay hadda, laakiin City dhaawacyada galeen oo ka faa'iidaysta, waana tegay odayga. Marka Guardiola welcome uu leeyahay. Kobbie Mainoo waxaa lagu leeyahay wuu bedelay qorshihiisa ku aadanaa inuu ka tago naadiga Janaayo. Wuxuu aad ugu faraxsan yahay kalsoonida uu siiyey Michael Carrick oo 100% ah kulanka ciyaar weyn oo City in lagu soo bilaabo ninkan iska baashaal la dhaho. Wuxuu leeyahay kalsoonidiisa way bedeshaa lagu leeyahay. Hadda wuxuu diyaar u yahay inuu sii joogo gegada Old Trafford. Warkan dad badan oo farxad u yahay oo ka mid yihiin Paul Scholes iyo Roy Keane iyo waxay aaminsanaayeen xitaa Gary Neville oo Gary Neville ah, waxay aaminsanaayeen ninkan Manchester inuu ka tagay inaysan weliba ragga ugu dagaalamaya waxaa qayb ka ah Roy Keane, Scholes iyo Ferdinand. Waxay yidhahdeen ninkan mustaqbalkeena dhan waay, wax yar uu culus yahay intaas asoo hadda yar oo culeys yara ku jira. Xitaa ninkan waa cayilan lama dhihi karo mogta, said uma cayilan, laakiin hadduu fudud ahaan lahaa sida Pedri oo kale, Luka Modric soo dhiciskaas uu fudud yahay, fudeedkaas la duuq darsalaa beel alid. Marka hadda waxaa lagu leeyahay qorshihiisa dib buu ninkan uga laabta, waa sii joogi doonaa, ma bixi doono Janaayo. Napoli buu aadi rabe, joog dheh. Florian Wirtz isagoo ka hadlayay gamekii u dambeeyey Burnley draw ee la galeen, wuxuu ku leeyahay waxay nooga dhigan tahay guuldaro, sababtoo ah goolal badan ayaan cunay, jaanisyo badan ayaan abuurnay, ciyaarta bilow ilaa dhammaad waa iskan weerartamaynay, balse goolkiyaana diiday, hal jaanis ay nagu heleen waa naga dhaliyeen. Wuxuu leeyahay bareejadaas waxay nooga dhigan tahay sida guuldaro kale, sababtoo waxaan aad iyo aad uga baahnay inuu ku leeyahay saddex dhibcood inaan qaadano. Waa geemo isku xixigo ayaan draw galaynaa. Waxaa ka muhiimsan oo ku leeyahay midaas ama ka qurux badan adigoo xitaa hal game lagu garaac labada kala badiyo, yacni saddex game inaad drawga gasho waxoogaa qaab daro waay. Fulham kuga adkeynayso meesha waa Premier League inaa la yaaban yahay, keligiina ma aha Liverpool, Arsenal aa yaaban, City aa yaaban, Chelsea aa yaaban, United aa yaaban. Adiga tartiibkiina hadda fiiri, Liverpool 11aad iyo meelahaas ku jira, hadda waaba roo yihiinba, saddex waxay fadhiyaan afraad Premier League. Horta koowaad iyo labaadna waa lasku haystaa oo Arsenal iyo Aston Villa iyo Man City isku dhegan yihiin. Dhinac walba buuqa ka socda. Marka la arki doono seasonkan, ninkii ahaa Lisandro Martinez isagoo ka hadlayay Paul Scholes hadalkii ka soo baxay ka hor derby Manchester. Scholes ayaa hadal soo post gareeyay ciyaarta Manchester ka hor isagoo fadhiyo postigaas iyo weliba xitaa iska badaayo caadi isagoo la wareysana xitaa hadalkaas uu dhahay. Macnaha wuxuu leeyahay line upka Manchester markuu arko intuu qoslo wuxuu dhahay Martinez ayaa wuxuu ciyaaraya uu dhahay CB, Haaland ayaa waxaa la rabaa in lagu celiyo Martinez. Waxaan arki doonaa uu dhahay ciyaarta markay dhamaato ama ciyaarta intay socoto xitaa Martinez oo Haaland dhabarka isaga wato, Martinez oo la sasaarsan yahay oo xitaa shabaq lala gelayo, Haaland goolo dhalinayo ayaan arki doonaa. Waa Paul Scholes ya, waa ninkii dhammaaya Manchester United soo maray khadka dhexe. Ciyaarta markay soo dhamaatay ayuu u jawaabay ninkii Martinez, wuxuu leeyahay waan ixtiraamaya isaga Paul, waan ixtiraamaya, waa xiddig hore Manchester, waa legend Manchester, waan ixtiraamaya, aad baan u taageeraa. Dhowr mar ayaan la hadluu leeyahay oo waxaan dhahay haddii aad doonaysid inaad wax ii sheegtid, waxaa tahay legendkiina, diyaaran ahay, weji ka weji iga hor ima, waxaad ii sheegaysa ii sheeg. Ma awooduu ku leeyahay, fiiri, ma awooduu ku leeyahay intuu weji ka weji kaaga hor yimaado inuu wax kuu sheego. Keliya wuxuu awoodaa inuu ka qaylqayliyo media. Bal haddan respectiga intuu yaala ninka caadi ugu qaxdabe balaayo ku respect garaysa. Waxaan Argentineskan caadi maaniyo dhiigiyo biniaadana waay. Wuxuu leeyahay waa respect gareeya kulaha, waa nin tiimka legendka ah. Saas ay tahay waxaan u sheegay in haddii uu doono inuu wax ii sheego, maadaama legendkeena uu yahay, diyaaraan u ah weji ka weji aan ku fariisan karno, wax walbo tala ah oo ii sheegi karo. Haddana ma awoodo kulaha intuu iga hor yimaado weji ka weji inuu wax tala ama wax walba ii sheego, balse wuxuu awoodaa media inuu ka qalqaaliyo. Manchester wixii soo maraa saas noqdeen, Roy Keane ha dhihin, Scholes ha dhihin, Ferdinand Rom xoogo Bruno ayuu amaana isaga xitaa marka qaar macallin Ferdinand wuxuu ku fiican yahay macallimiintu jafa asi. Ferdinand macallin dhaga gala Amir ma jafo, laakiin Ferdinand xidig badanaa saas u caynaya ma arkaysid. Laakiin Scholes iyo Roy Keane waaba soo fadhiyaanba.
Weji kale ma leh. War aawa Ryan Giggs, aawe Patrice Evra, aawe Wayne Rooney? Waa joogaa Rooney, xitaa waa soo hadlaa, mar waa galaa. Macnaha raggan weji ma lahabo, caadi kugu qaxay. Marka Patrice wuxuu leeyahay kalsooni dadka loola hadlo ha soo yeeshuu leeyahay ninkan. Klopp ayaa wax laga isagoo ka hadlayay xaaladda Real Madrid ee lala xiriirinayay Klopp, waxaa laga weydiiyey: ka waran aldhaba Real Madrid, wada hadal ma jiraa? Ma kula soo xiriireen? Qorshe ma wada hadasheen? Wax ma isla fahmeyn mise waa isfahmi weyseen? Su'aalo badan la weydiiyey. Wuxuu leeyahay arrinka ku aadan Madrid haddaan ka hadlo, ma jirtuu leeyahay wax wada hadal oo Real Madrid aniga naga dhexeeyo. Ima soo wicin, lama soo xiriirin, kamana wada hadlin qorshaha Real Madrid inaan qabto. Anigana hadda diyaar uma ihi. Waxaan ku faraxsanahay ku leeyahay maamulka jagada aan ka hayo naadiga aan joogo. Marka wuxuu leeyahay waa wax media iska wataan warkan. Mediana shaqadooda wuxuu ku leeyahay waa inay war tabiyaan, waa inay war sheegaan, waa inay xan ay suuqa soo geliyaan. So wuxuu ku leeyahay tani waa xanta suuqa le ayaga lee wataan media moogiye, ma jiro wax wada hadal ilaa hadda talk to talk oo direct oo aniga iyo Real Madrid naga dhexeeyo ma jiro ku leeyahay ninkii ahaa macallin Jurgen Klopp. Ninka Real Madrid hadday keenaa, waxaa hubaa Barcelona iyo ayaga classic la yaqaano inay soo laabanaysaa hubaa. Ilaahu sanad ha ku qaadato, sanad ha ku raaxaystaan labada kulan, laakiin classicadii la yaqaanay inay soo laabanaysaa hubaa. Klopp naadi uu wato oo difaac galaysa maarta Borussia Dortmund waa artay waagii Klopp uu wato Lewandowski iyo Marco Reus iyo Balaya la watay, waa nimankii shanta ka dhaliyay Real. Macnaha Klopp naadi uu wato, Liverpool waa aragteen, wuu yimid, 2 sano u dhistay. Wixii ka dambeeyay Liverpool shaat saan u dheelayso, dadka inaa faraha ka galayso, ninka soo dhisa waay. Marka horta taatikadan waxaan wuu bedelaa, taas waa la hubaa. Laakiin odayga wuxuu ku leeyahay wax wada hadal naga dhexeeyo ani iyo Real Madrid still ma jiro, qorshana ilaa hadda layma soo bandhigin. Anigana wuxuu ku leeyahay waxaan ku faraxsanahay naadigan oo maamulka aan ka ahay. Naadi dhan oo ninkan maamulka haya maxaa meesha geenaya? Marka la arki doonaya haddii ay ku qanciyaan. Laakiin hadda wuxuu leeyahay weli ma jiro wada hadal toosa oo aniga Real Madrid naga dhexeeyo kaasoo ku aadan shaqada Bernabeu in la iisoo bandhigay. Marka Klopp Zidane Faransa qab rabaa, Klopp saanu u hadlay, yaa jooga waa Real Madrid. Marka ii sheeg, war Alonso oo Bayer Leverkusen iska soo kala kacsaday, form isaga jiro hadda, xitaa Alonso ma xuma. 34 kulan markuu maamulay, 24 miyaa uu badiyey, lix miyaa la garaacay, afar uu darow galay. War ninka tactic ahaan ma xuma, laakiin cilladdu waxay ka taagan tahay nimankan sheeg Real Madrid degdega ku furmay ee ninkan ku ceeriyeen. Qof walba isweydiinaya, qof walba waa degdegeen, cid walba isdhayso waa degdegeen, maxaa loo ceeriyey? Ayaga ma kula tashanayaan? La arki doono kule wixii kaloo war oo soo baxo. Laakiin Klopp wuxuu leeyahay ma jiro wax wada hadal ah oo naga dhexeeyo aniga iyo Madrid kaasoo ku aadan shaqada Madrid. Marka ninkan warkiisa waa cadaystay. Arki doona horta seasonka Arbeloa waana haynayo. Arbeloagan baan waxaan ku hayaa laba kulan, saddex kulan haddii jug la siiyo ma dhammaysan doono. Hadda horyaalku waa furan yahay, hal dhibcood bas waa Barcelona la qabtay. Waa inaad joogtaysaa guulahaaga si mar walba cadaadis u saartid. Laakiin haddaa adi sii kuftid, ogow Barcelona haddaaba 12 kulan kadib hal mar la celiyay. Macnaha 12 kale ku darsan yahay horyaalka waxaa ka dhinaanaya 10 kulan haddii ugu badato bas waa marka isku dhamaanaya. Hadda chance haysatiin, xifaaltanka adkaysta. Clasico imaanaysa, kulankaas haddaa dhibca ka qaadi kartiin, horyaalka waa qaadi kartiin. Laakiin Clasico maalmaha say noqotaa loo jeedaa, dhibca maba ka qaadi kartiin bicidaas jugle ladinkugu wadaa. La arki doono kule wixii kale update soo baxo. Warantiisa updateskoodii ka dabageenaya asxaabta bal.
Waras wax wanaagsan.